Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waalidiinta dhalay askarta ee ku sugan dalka Eritrea oo iclaamiyey dibadbaxyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii uu musharax ahaa si weyn ugu loolamay arrinta ku saabsan ciidanka Eritrea, heer uu gaadhsiiyey in uu ka been abuuro ciidankaasi kuna sheego in la iibsaday, sidoo kalena lagu laayay dalka Eritrea. Balse laakiin markii uu talada dalka Soomaaliya uu la wareegay ayuu caddeeyey in arrintii hore uu sheegay ee uu ku galay loolanka ee doorashada inay ahayd waxba kama jiraan, kadib markii afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay inaysan jirin ciidan ka dagaalgalay dalka Itoobiya, sidoo kalena aysan jirin ciidan la iibsaday. Arrintaasi oo fajac iyo layaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu xilligaasi si weyn ee u sheegi jiray inuu dib u soo celin doono ciidankaasi, balse laakiin mar kale waalidiintii uu shalay ee uu ku dibadbixinayay dowladdii hore ee ciidankaasi tababarka iyo inay halkaasi tagaan ay ka dambeysay, noqdayna ciidan aad u tababaran oo tayo sare leh, ayaa haatan mar kale waxay ku iclaamiyeen dagaal ka dhana iyo dibadbaxyo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba umuurtaasi waxaynu ku qaadaadhigi doonaa barnaamijkeenna. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab u gudbiyey amiirka dalka Qatar. Haddaba maxay ka wada hadleen? Xog xasaasiya oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna aad kaga boganaysaan, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu janjeera dhanka isutagga Imaaraadka Carabta oo ay dalka Qatarna isku yihiin dab iyo baansiin. Haddaba dalabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la aaminsan yahay in markii hore uu ka leexday oo uu muhiimadda saaray dalka isutagga Imaaraadka Carabta oo aan Soomaaliya waxay faa'iido oo u haysa aysan jirin waxay aan ka ahayn in ay faragelin iyo burburin iyo iskudirka bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqayso. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo ka dejisay Ceel Barde. Haddaba maxay yihiin ciidamadaasi? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay qaar ka mid a waalidiinta wiilashoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea oo tababar ay u qaaday dowladdii hore ee hoggaanka u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u cambaareeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiinta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahamiyad gaar ah siinaynin soo celinta ee dhallinyaradaasi, islamarkaasna uusan ka dhamaynin ballanqaadkiisii uu horey ugu sameeyey waalidiintaasi. Sida ay sheegeen, waxay ku dhawaaqeen banaanbaxyo haddii aysan madaxda sare ee dalka ayna uga soo jawaabin cabashooyinka, kuwaasi oo markii hore ay soo bandhigtay xogta ciidamadaasi dowladda ee uu hoggaanka u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii u wareejinayay talada dalka Soomaaliya, sidoo kalena uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan iclaaminaynaa annagoo ah waalidiinta dhibaatay dhibanayaasha ah banaanbax aan caadi ahayn oo lala yaabi doono oo dhagaha faraha la gelin doono oo dowladda iyo caalamkuba ay la yaabi doonaan haddii aysan jawaab deg dega nala siinin, ayuu yidhi mid ka mid a waalidiinta oo warbaahinta la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waalidiinta oo hadlaya ayaa yidhi: Xasan Sheekho, waa inaad keentid ciidamadaasi, adiga ayaa ee dalka ugu sarreeya, shalayna waa adigii u ololeynayay Xasan Sheekh, waxaan ahayn oo soo celin kara ciidankaasi ma jirto, waa adigii shalay ku doodaya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ciidankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu soo celisid. Waxaa kaloo ay gobollada dalka Soomaaliya ugu baaqeen inay banaanbaxyo ay ku dhuftaan, waana ee gobollada dadka ugu faraha badan ama ciidamada ugu badan ee meelaha laga soo qoray waa gobollada dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay xaaladdu ay adag tahay laga soo darsay qaar ka mid ah waalidiinta kadib markii ay war iyo wacaal ay waayeen carruurtooda oo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dalka Eritrea u geysay tababar, inkastoo ciidankaasi ay noqdeen ciidan aad ay ugu tashato dalka Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii mucaaradka ahaa ciidankan jaranjaro siyaasadeed ka dhigtay ayaa isaga laftiisu dhagaha faraha geliyey kadib markii uu arkay ciidan si yaab leh u tababaran oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto ciidamada sida gaarka u tababaran, booliska iyo militariga, iyo sidoo kale ciidamada ee loogu talagalay ilaalada xeebaha oo iyaga laftooda ku soo dhigay dhoolatusyo militari oo dhinaca badda xilligii uu ku joogay boqoshada dalka Eritrea.
Haddaba dhinaca kale, cabashadan ka soo laabatay iyo in ay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed waxa uu warbaahinta u soo marin jiray xilligii mucaaradka ah iyo intuu xilka hayayba inay ahayd been abuur dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabin hayana, ayadana waa weji kale oo barashada muddaxileedka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tusaale u noqonaysa, iyo inay waalidiintii shalay ee wakhtigii uu mucaaradka u adeegsanaya arrimaha siyaasadda ay ogaadeen xogta iyo xaqiiqada dhabtaa iyo sida uu waxyahay xaalkuwa. Wixii kusoo biiray haddaba umuurtaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir dhanka khadka telefoonka ah la sameeyey amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaga oo ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar. Labada mas-uul ayaa sidoo kale wadahadalkooda ku soo qaaday xaaladihii u dambeeyey ee diblomaasiyadda iyo arrimaha gobolka ee Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Amiir Tamiim binu Xamed ee kordhigay dalab la xiriira gurmadka abaaraha iyo siday uga qayb qaadan lahayd xukuumadda Dooxa ee gurmadka abaaraha ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Qatar ayaa ka mid ahay dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, walow ay si weyn ay u taageeri jirtay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasi oo mashaariic ay ugu waaweyn yihiin mashaariicda wadooyinka laamiyada ee Muqdisho iyo Afgooye isku xidha iyo sidoo kale Muqdisho ee Jowhar isku xidha ay mashaariicdaasi ka fulisay dalka Soomaaliya. Marka la barbar dhigo Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda faragelin ba'an ku haya gudaha dalka Soomaaliyana, waxaa ka waxqabad muuqda dalka Qatar. Isutagga Imaaraadka Carabta waxyeello waxaan ka ahayn oo muuqata oo dalka Soomaaliya ka qabtay ma jirto. Taa beddelkeeda waxa uu sameeyaa in uu dekedaha Soomaaliya uu ka dhigo kuwo cuuryaamo oo aan shaqaynin, siday u shaqayso dekeda Jabal Cali ee ku taala magaalada Abu Dhabi. Muhiimadda ugu weyn ee Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya inay degto ay u diidan tahayna waa in dekedaasu ay shaqayso oo halkaasi markasta bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliya ay u safraan. Sidoo kalena waxaa la ogyahay marinada ay ku taallo badda Soomaaliya inay yihiin kuwo aad u muhiima oo ee suuqyada caalamka iyo badeecadaha iskuga gudba caalamku ay badankooda ay maraan, waana arrinta loolanka culus ka dhalisay dunida oo dhan ee ay Soomaaliya ugu tartamahayaan. Wadahadallada Soomaaliya iyo Qatar ayaa ku soo aadaya 2 maalin kadib markii dowladda federaalka ay sagootisay safiirka Qatar ee Muqdisho u fadhiyi jiray Dooxa ee Muqdisho, Xasan binu Xamse, oo isagu ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Isbeddelkan ayaa yimid ka gadaal markii ay Qatar safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya, kaasi oo la yidhaahdo Cabdulaahi Saleebaan Nasar. Si kastaba ha, xiriirka labada dal ayaa weli ah mid wanaagsan, waxaana taliska NISA Mahad Salaad uu dhowaan dhowr jeer safaro aan la shaacinin uu ku tegay dalkaasi Qatar si uu u soo celiyo taageerada dowladdaasi oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya, iyadoo dhaqaala ee kabidda miisaaniyadda ku bixisa. Haddaba wixii umuurtaasina kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaynu ku guda jirnaaye, ugu dambeyntii waxaynu aadaynaa, daawadayaal, dhinacaasiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay halkaasi ka dejiyeen, gaar ahaan degmada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool, ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya. Ciidamadan oo wata hubka iyo gaadiidka dagaalka ayaa diyaarad looga qaaday magaalada Baydhabo, iyada oo laga dejiyey degmada Ceel Barde oo ay ka howlgali doonaan. Maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa askartani si weyn ugu soo dhoweeyey halkaasi, iyaga oo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ciidamada halkaasi laga dejiyey oo loo geeyey sidii ay uga sifayn lahaayeen ciidamada maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamadaasi loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada laga dejiyey Ceel Barde ayaa ku biiri doono kuwa deegaanka ee iyagu shalay soo bandhigay, degmadaasina kusoo bandhigay inay duulaan ka dhana ku qaadi doonaan ciidamada maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Maalin walba waxaa ka curanhaya gudaha Soomaaliya kacdoono ka dhan ah Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo hadda iyagu wakhtigoodii uu noqday gabal sii dhacaya. Haddaba howlgallada cusub ee halkaasi ka bilaabmayana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aynu kusoo gudbin doonaa hadba xogaha ku saabsan umuurtaasi. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiisalan ku kulmayna, nabaadiina.